Munaasabad lagu soo dhaweynaya Caaqil Cawil Cabdi Calaneh oo ka mid noqonaya caaqilada gobolka Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Iid Maxamed.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heersara loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Caaqil Cawil Cabdi Calane oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Cayn. Cuqaal, culimadiin, dhalinyaro, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo dhaweynayay Caaqil Cawil Cabdi Calanle. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgarad kasoo qayb galay munaasabadan.
Wuu ku celcelinayaa ereygaa ducada ah: dalka iyo dadka iyo diintaba mid anfaca Allaha kaa yeelo. Cuqaasheennii hore iyo kuwa dambana Allah inoo hagaajiyo.
Waan ku soo dhaweynaynaa cuqaashaad ku soo biirtay, ama kuwa dambe ha noqoto ama kuwa hore ha noqote, dhammaan bay wada sheeganaya. Magaca iska sheegasho maaha, inuu qabtaa loo doonaya, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu meelgalo noqdaa loo baahan yahay, inuu dadka waxtaraa loo baahan yahay. Ummadda oo dhan inaad raaligelisaan, ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo reerkay ku doortay iyo kuwa kula degan iyo deriska intuu raaligelin bay kaa mudan yihiin.
Cusub Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo ka yimid, laga soo doortay beesha reer Aadan, reer galbeedka ee beesha dhigta reer Saalax Aadan iyo Deeriye Aadan baa laga soo doortay. Halkan looga yimid caleemasaarkiisii uu ka yahay. Marka hore waxaan leenahay caaqil hambalyo, hambalyo, hambalyo aan weeyaan.
La doortay Caaqil Cawil Cabdi Calanle waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa salaanta islaamka ayaan ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baanu kugu hambalyeyn, kuu soo dhaweyn isaga iyo qabiilka soo doortay, soo agaasimay, soo xulay, u soo xulay dantooda iyo qadiyadooda inay haddii aan kuu roon yahay u soo xulay, iyagana waa soo dhaweyn.
Marka maanta waxaan leeyahay cuqaashayda sharafta leh ee aan garbahooda ku duulo, ee aan magacooda ku faano, ee aan maanta yacnigii buruudkayga iyo baawarkaygaba anoo wata aan yacnigii aan hido xigmad iyo hadalba aan ku faano, dhallinyarada iyo cuqaashii dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Annagu markaan wax baranay, dadna wax la qaybsanay, kumaanaan soo celin waddanka iyaga burbur iyo dhibaato iyo kala kaxayne. Waxaan ku soo celinay mustaqbal iyo wanaag iyo iskaashi iyo wadajir baanu kusoo celinay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Caaqil Cawil Cabdi Cali oo ah caaqilka dhowaan lagu caano shubay oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Cayn, isagoo u duceeyey guud ahaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Intaa kadib xilka laga doortay runtii uma qaadan inaan u hayo intii mataqaanaa dee soo doortay, laakiin waxaan u hayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Cayn ku nool oo dhan, gobolka Cayn, Dhulbahante, Soomaaliya. Xaqiiqatan kulley meel kastoo aan joogo uma qaadan in cid keliya dooratay. Waxaan u qaatay inaan dadka dhex u ahay oday Soomaaliyeed oo u shaqaynayo.
Munaasabadda caalamisaaraya Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Cayn. Munaasabadda ayaa jawi wanaagsan kusoo dhammaatay. Iid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.